Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka oo dhowaan gaaray waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay uga qayb galeen xuska qowmiyadaha waddankaas Itoobiya oo sanadkiiba mar la qabto, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kooxaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda uu saarnaa waxa uu shir jaraa'id u qabtay qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed.
Annagoo ka qayb galnay kulan aad iyo aad u ballaaran oo ay isugu yimaadeen madax fara badan oo ah Africa. Waxa uu ahaa mowduucu xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, oo sanadkii horena ay xildhibaano nooga qayb galeen oo ay ka dhacday Jigjiga. Sanadkan waxay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Benshangul oo u dhow xuduudda Suudaan. Wuxuu ahaa kulan runtii aad iyo aad u dareen wanaagsanaa oo ay ka muuqatay yacni midnimada dalka aanu dariska nahay ee Etoobiya, oo ka kooban 80 qowmiyadood oo ku midoobay dastuur federaal ah. Annaguna annagoo hal qowmiyad ah oo hal luqad leh oo hal diin leh in ay nagu adag tahay isxukunku, waxa weeye arrintaasi runtii shucuur badan baynu soo gelisay, sida oo ay dadyowgaas kala duwan ee kala diinta ah ee kala luqadda ah ee kala midabka ah ee kala jinsiga ah ay u wada nool yihiin.
Mahad Cabdalle Cawad ayaa sidoo kale ka hadlay kulamo uu la qaatay mas'uuliyiinta baarlamaanka federaalka Itoobiya iyo madax ka tirsan Midowda Afrika oo ku sugan waddanka Itoobiya. Waxa uuna sheegay dhammaan dhinacyadaasi waxyaabihii ay ka hadleen ay isla afgarteen.
Waxaa noo suurta gashay in aanu la kulanno labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Etoobiya madaxdiisa, gaar ahaan aniga dhigayga oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo nasiib wanaag Soomaali ah, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare mudane Rashiid Xaaji Dhaqane, oo runtii aad iyo aad noo soo dhoweeyey, martigelinteennana iska lahaa. Runtii waxaan ka wada hadalnay sida.